Wallaahi annaga horta Turkiga transit aan ku ahayn. Marka waxaa ahayd xilli afur ah. Marka annaga faamilkeenana waxaa ahayn aniga iyo labadeeda caruura, gabana habaryar u ahay iyo aabahey, laba qof oo kaloo Soomaaliya iyagana aan iska helnay meesha oon is aqoonsanay inaan Muqdisho u wada soconno. Ayagana wayna ag fadhiyeen oo intaan baxna afur usoo qaadno meeshaan ku wada fadhinay. Waxaan fadhinay iridka ugu sokeeya oo meesha nimanka hubaysan ay kasoo gelayaan qaraxana ka dhici doono. Way noo muuqatay, waa iska soo horjeednay. Marka hal mar saan u fadhinaa waxaa dhacday in aan aragno dadkii security-ga meesha iridka lagu baarayay oo ordaya oo qaylinaya hal mar naga soo duldhaceen. Annagoo yaabano qayladan maxay tahay, waxaan aragnay askartii baadaysay dadka oo iyagana biskoolada gacmaha ku haystaan oo ordayaana ka daba imaaday. Markii la yaacay annagana qof maxaa la yidhahdaa meelihii makaayadan fadhinay waxay lahayd meel yaroo store oo alaabta la gishto oo qol aad u yar ah ayaa waxaan ku galnay mindhaa 20 qof oo albaabka hoosta laga soo xidhay. Xabadaha maqalnay, annagoo xabadihii maqlaynaa istirina, war meeqa qofaan nahay, aaway hiblaayo ma joogtaa, Caaisha ma joogtaa, Maryama aaway? Waxa ogaan inuu qof naga maqan yahay. Markii aan naxdin haddana noo bilaabatay, war carruurta gabaraa maqan hala raadiyay, banaankii looma bixi karo, xabadaha dhacaya. Askartii ilaalinaysay albaabka garoonka ayagina qoryahay gacanta ku haystaan oo maxaa la garoonkay dhex joogaan. Dadkii waa kala garan waayeen keebaa askara, keebaa dadkii hubaysana.
Marka nimankaas qoryaha bastooladaha sita ay soo galeen, qaraxa goormuu dhacay? Ma ka horreeyey mase kadib uu dhacay?
Maya, xabadaha kadib waxaa dhacay qarax weyn. Qaraxiya marka aan maqla qaraxa meeshu ka dhacana agteedaan fadhina anagu. Marka gabadheeda waxay gashay meel noo dhaweyd oo security leh, albaabka la ilaaliyo oo dadka xoogaa first class fadhiista ay galaan. Meeshaasna in askara albaabka taagneed oo gudahay gashay, albaabkii la xidhay.
Kadib maxaa dhacay markaa aad gabadhaadii waa isweyseen oo ma ogid halkay joogto, adiga meel kale aad ku xiran tahay?
Annagii wallaahi argagaxaana helay, waxaan naxnay naxdin cabsi. Dadka ilaislama hadlayo, askartii maxaa la yidhahda dadkii lama hadlayso, Turkida nafteeda Ingiriis fiican ma yaqaanaan. Qof walbaba waxa waaye ehelkiisii iyo wuxuu raadiyey dadka isla socdeen inuu helo. Annaga waxaa noogu naxdin badneed markaan carruurtii gabadheedii waayey oo aaba ila socday. Aabana wuxuu yidhi wixii dhacayaba ha dhacaana, nafta hal maray go'daaye, gabadhii waa inaan raadiya. Xabadihii oo dhacaya, dadkii oo wada jiifa ayuu isagu gabadhi u yeeraya, Caaishaay kumeeyey, kabaheedii kabuu helay. Wuxuu umalaya kabaheedii inay yihiin, kabaheedii ma ahayn, ayadina meelay gashay. Laakiin nasiib wanaag markii dambe nin Ruush ah oo meesha joogay telefoon ka qaadatay, waxay tiri hooyada ii wac, wayna soo wacday. Qarax labaadaa dhacay marka haddana, markaasa haddana dadkii sii kala yaaceen. Isla markaa ishelna haddana mar labaadaan kala dhunnay.
Waan dareemi karaa marka hooyo carruurteeda ay weyso inta muruge ay marayso, aabbihiina uu isna sidoo kale sii murugoonayo, waayo gabadhii awowgu u ahaa iyo gabadhiisii iyo wixii o dhan halkaas wada joogaan. Marka maxaa ugu dambayntii xaggee la idin geeyey markii arrintii dhammaatay oo ciidamadii ammaanka ay soo galeen? Maxaa la idin qabtay adinka maadaama aad ahaydeen dad safar ah?
Wallahi horta runtii askartii ciidamadii meesha joogay waxay xooga saareen garoonka banaankiisa in ay baaritaanka adkeeyaan, laakiin garoonka gudihiisu nidaamkiisu aad ayuu isku dhex yaacsanaa. Marka annaga alxamdulilah markii dambe waa ishelnay, aniga gabadha labadeeda gabdhood meelaan ku xiranay, aabe iyo gabadha habarirtu ahaana meel kale jireen. Laakiin nasiib wanaag telefoon aan isku helnayo, dadkii Sweden joogaan wacnay oo iyagaa telefoonka isugu keen xiriireen. Haddana baasaboorradii iyo waxa naga lumay boorsooyinkeenii, wixiiba qof walba meeshuu taagna wixi uu ka cararay. Marka wallahi waxay ahayd 2 saacadood oo argagax badan, naxdin badan. Waxay soo xireen iridihii laga baxayay, iridihii laga soo gelayay dhan ay soo xidheen. Garoonka banaankiisa waxay ku diyaariyeen basas badan, wayna soo kaxeeyeen. Waxa waaye aaba iyo kooxdii kalena waan ishelnay. Waxay nagu dejiyeen hoteelayna keeneen meel agtiisa ah. Marka dhibka jiraa waxa waaye warbixin xumana way nagu dhacdo, dadka warbixin fiican lama siino, meel hebel ingeena ma dhihin. Basasay dadkii kusoo daadgureeyeen, meelay ku daadiyeen. Annagoo mindhaa 100 qof ah oo intii basku qaadaya hal meel ay nagu daadiyeen. Waxay yidhahdeen magaalada waa joogtaan, hotel raadsada. Nasiib wanaag hotel yaraan helnay meeshaan xalay 2dii habeennimo aan nimid.
Hadda safarkaaga ma sii wadanaysaa mise waxaad is leedahay waa halkaan inaad ku joojisaad rabtaa?
Maya wallahi runtii waxa waaye safarkeena waxaan soo go'aansanay in aan soo noqono, wadankii imaano, ciyaalka wadankii ay soo arkaan. Marka qoladii agencyga waa wacnay, diyaaradda waxay baxaysaa berri hadduu Alla idmo. Marka caawa xitaa halkaanaan joogi doonaa.